Waxaan hambalyo guud u dirayaa anigoo ah wasiirkii wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, dhammaan shaqaale weynaha rayidka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay wadanka gudihiisa ka joogaan, anigoo uga hambalyeynaya maalinta shaqaalaha adduunka oo ah 1da May 2025. Wasaaraddu waxay si dhow ula shaqeysaa ururada kala duwan ee shaqaalaha rayidka ah ee dalka, iyadoo ka taageerta dib u habeynta tababarada xeerarka shaqaalaha rayidka ah iyo dhammaanba wacyigelinaha khuseeya arrimaha shaqada. Dhanka kale, wasaaraddu waxay kormeer joogto ah ku sameysaa guud ahaan goobaha shaqo ee gaarka loo leeyahay si ay u hubiso habdhaqanka ama badqabka iyo dhaqangelinta xeerarka shaqaalaha rayidka ah ee dalka. Sidoo kale, wasaaraddu waxay meel adag ka taagan tahay, iyada oo fulinaysa dhammaanba shuruucda khuseeya arrimaha ajaanibta, inay shaqo muwaadin qaban karo aanay u dirin ama aanay u soo igmanin shaqaale ajaanib ah oo aanay siinin wax ruqsada oo uu ku shaqo galo, iyadoo oo ay noqoto mid laga fursan waayo mooyaane. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay leedahay xafiis ka howlgala dacwada ka garnaqa dacwadaha shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha labadaba. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay mar labaad dhambaal hambalyaa u direysaa dhammaan shaqaale weynaha rayidka ah ee ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wasaaraddu qabanayso xuska maalinta shaqaalaha adduunka 1da May 2025, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, iyadoo ku qaban doonta howlka shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha qaranka. Waxaan idin leeyahay mar walba hambalyo meel walba oo aad joogtaan. Waxaanan idin leenahay shaqo wacan dhammaan shaqaalaha rayidka. Waxaanu leenahay qof walba halka aad joogto farxad ku dareen, insha Allah.